Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta habboon oo xiise leydin ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow. Kulanti habboon oo wacan baan idin leeyahay. Waa mar kale, kulan kale, jawi kale, saacad kale iyo barnaamijkeeni Kaftanka Kalsan TV. Dabcan waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, isla mar ahaantaana dabcan daawadayaal su-aalo aad iyo aad intii ka farxiya, intii ka qosliyaan kusoo qaadano toddobaadkiiba hal mar. Dabcan daawadayaal, su-aalo aad iyo aad u qosol badan, tiraba laba su-aalood oo aad u cajiiba ayaan maanta bulshadii magaalada Hargeysa telefoonka la dhex qaadnay, isla mar ahaantaan aan idiin soo weydiinay. Maxay noqon doonaan talo labadaas su-aalood? Waan huba waa su-aalo aad iyo aad u cajiiba. Su-aalaha toddobaadkan bal intii ka hor dhici maayo, waxaan dhex tegi doonaa bartamihii magaalada Hargeysa. Waxaan soo eegi doonaa su-aalihii toddobaadkan iyo si dabcan bulshadaasi uga jawaabeen. Waa anigii kamradmaan Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay su-aalihii toddobaadkan iyo bartamihii magaalada Hargeysa, bal daawasho habboon. Waxaan soo gaarnay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan toddobaadkan usoo qalab qaadanay su-aashii toddobaadkan inaan bulshada kala duwan ee caasimadda Hargeysa ku dhaqan aanu dhex dhigno, isla mar ahaantaana aan weydiino. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV, adeero, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ismaaciil Cabdi Dacar baan, Ismaaciil Cabdi Dacar.
Ismaaciil Cabdi Dacarow, ugu horreyn galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay iyo jawi wanaagsan. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegaysaa maalintii kuugu farxadda badneed adduunka maalintii ayay ahayd?
Maalintii igu farxadda badnayd waxay ahayd maalmaha iidda, Carafada inagu soo socotoo kale.
Ayaa kugu farxad
Ayaa igu farxad badnayd.
Waa tahay, su-aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Talow jacaylku waa qolama?
Jacaylku waa ka kugu jira adiga, iska sii daa kaad ka hana warwareegi, hana la baqan, waa sidaa.
Waa tahay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, ugu horre waa ku soo dhaweynaya, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV iyo Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Anigoo magacayga la yidhaha Aadan Gulubi, Aadan Ismaaciil Cilmi Aadan Gulubi.
Aadan Gulubi.
Ayaa la yidhaahdaa magacayga.
Aadan Gulubi, bar jawigaaga maanta?
Jawigayga maanta waa ciid mubaarak. 8 cisho inoogu hadhsan. Aad iyo aad baanu u faraxsan nahay. Arligu waa nabad. Arligu waa kaa dee baabuurtu ay isdhaafayso. Jawigu maanta maalin ay ka ciid mubaarak tahay oo ka wanaagsan tahay ayaanu aad baanu jawiga u fiican yahay.
oo ka fiican tahay Waa tahay, su'aal baa ku weydiinaya.
Aad baan kaaga jawaabi.
Talo jacaylka la sheegaa waa qolama?
Jacaylka la sheegaa dee horta mala waa cidagale adeer, mala waa cidagale. Jacaylka la sheegaa Cilmi Boodhari jacayl baa dilay adeer. Waxaa dilay Cilmi Boodhari jacaylkii adduunka u weynaa. Cilmikii la jaqaf jidhi iyo jaafaa juglay helay, jugna igama daayo, kani waa jaree buu jiljileexa noqon buu jabaq iigu sheega. Cilmi waa ka adeer, jacaylkii adduunka u weynaa Cilmi Boodhari buu qaatay maalintii jacaylka ee ninkaasay ahayd. Waan kuu sii daayey. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, su'aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo iyaduna.
Soo daata Kalena.
Maalintii kugu farxadda badneed adduunka ee ku soo martaa maalintee bay ahayd?
Maalintii adduunka igu farxo badnayd waa maalintii aan habartayda la aroosay ee igu ayay ahayd ila adeeray. Way adeer, adeer, ma lagu guursaday adiga? Adeen ku weydiiyey adeer, farxaddaada adduunka. Anigu maalintan aniga habartayda aan kursiga saa wada fadhinay ayaa adduunka igu farxad waalay in habeenkii la ciyaaray.
Maasha Allah.
Ilaahay khayra ka dhige.
Waa tahay.
Adigu ma ciyaartay adeer? Ma lagu guursaday adeer?
Maan ciyaarine.
Hay.
Aad baad mahadsantahay. Waa tay ugu horey waa ku soo dhawaynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay walaal magacaaga. Waan ku faraxsanayd barnaamijkayga qayb ka noqoto.
Okay, si wacan. Magacay waxa weeyaan Cawaale Maxamed Nuur.
Cawaalow, su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Tolow jacaylka la sheegaa waa kuma amaba waa qolama?
Wallaahi dee kolley jacaylka la sheegaa waxaan filayaa in hore halkan looga sheegay, laakiin anigoo halka anigoo sii raacayo tusaale halkan laga sheegay, waxaan filaya inuu yahay Garxajis jacaylka la sheegaaba.
Jacaylka Garxajis noqday.
Inuu noqdaan filayaa, sababtoo ah dee laba nin oo loo soo qaato sugaanta Soomaalida oo jacayl ka hadla, oo mid uu ahaa Ismaaciil Cagaf oo ahaa abwaan Somaliland, abwaan Soomaaliyeed gaar ahaan ka soo jeeda Somaliland, iyo Cilmi Boodhari. Dee saas baan filayaa inay tahay, waan filayaa jacaylka haddaa ka weydiiyo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa maalintii adduunka kuugu farxadda badneed ee ku soo martaa maalintee bay ahayd?
Wallaahi runtii dee maalinta ugu farxadda badneed waxaan filayaa maalintii anuu geelayga raacay inta liiga soo kaxeeyey magaalada lay keenay ee layidhi nolosha la qabso, waa taas magaaladii. Maalinta labaadna way igu soo xigtaa oo waxa weeye maalin biliga dhimantay oo maalinta jaamacadda ka qalin jebinayo. Maalinta kusii xigtaana waxa weeyaan maalinta iyaduna bil ka dambayso, maalinta gabadha loo fadhiisanayo. Aad baad mahadsan. Inay iga dhanta baan filayaa wixii su'aasheed way isku xigaan, laakiin farxadda horta maalinta ugu farxadda badnayd ee magaalada laysoo keenay laygu yidhi waa taas la qabso, haa, halkiina aan dee kasii wado horumarkaygii iyo dee runtii la qabsigii magaalada. Alxamdulillahna dee maanta aan dee meel fiican la taaganahay.
Insha Allah maalinta arooskana way kugu xigi.
Way ku xigtaa insha Allah iyaduna.
Aad baad mahadsantahay walaal. Waa ku soo dhawaynayaa adigoo ku bilaabay walaal magacaaga. Galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Waa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Maxamed Cigaal Maxamed.
Maxamedow, su'aal baan galabta ku weydiinayaa. Ugu horrayn jacaylka la sheegaa tolo waa ayo, waase qoloma?
Jacaylka la sheegaa iyo caashiqu marka hore horta waa kaa laba sidiisaba dadka wuu iskaga jira. Caashiqu waa waxaad caashiqday oo la heli karo, xabadda linoo kalaa ka mid ah waxaad soo iibsan karto. Jacaylku laakiin waa wax Ilaahay kugu abuuray, qofka dareenkiis ee Ilaahay geliya. Marka haddee markuu faamiligii uu caashiqay wax la kulmo ayuu ka yar kala degaa inta kale, laakiin wax xumad haysan de.
Xumaduu noqdaa. Waa tahay.
Waa labadaas kala yihiin.
Waa tahay. Markaa waa xumad baynu odhan karnaa. In yar adigoo hore soo yar soconaya, bal waxaad noo sheegaysaa maalintii kugu farxadda badneed adduunka ee ku soo martaa maalintii ayay ahayd?
Maalintii igu farxad badnayd ee ay soo martay adduunyada waxay ahayd, maalintii igu farxad badnayd ee adduunyada soo martay waxay ahayd maalintii balwaddii nin sheekhii aan helay oo iiga duceeyey, balwaddii baan ka hadhay. Maalintaasay igu farxad badnayd.
Maalintaas kugu farxad?
Haa, nacam.
Iminkana waad iska safaraad ka qaaday?
Ma maanta ku noqonba.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Tay ugu horey waa ku soo dhawaynayaa. Galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay, kaftan wanaagsan baan ku leeyahay, casri wanaagsan baan ku leeyahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga walaalo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siyaad Ciga Cabdiraxmaan Deeqsi.
Cabdiraxmaan Deeqsi, talo maxaa Deeqsi lagugu bixiyay ugu horrayntii?
Gacantaydaa furan.
Gacantaada furan?
Yes.
Maasha Allah, anaguna galabta waxaanu kaaga fadhnaaday gacantaada furan tahay. Su'aal baa ku weydiinaya galabta maanta. Cabdiraxmaan Deeqsiyow, jacaylka la sheegaa talo waa qolama?
Horta jacaylka la sheegaa haddaynu runta u soo daadegno, Soomaaliba maahaba. Jacaylku Soomaali maaha. Dadka ugu dhowee jacaylka sheegan kara inuu qoladooda yahay, haddii si cilmiyeysan aynu baadhno, waa Hindida. Dadkaasaa ku wacan, welibana Shaaruukhan iyo faamiligooga, kuwaasi aad ugu sii wacan. Markaa Soomaali haddaa la yidhaahdo qabiilka la jaarka, haddii aynu idhaahno iminka tusaale ahaan oo kale Garxajiska, haddii la idhaahdo waa waxaa ka mid ahaa Ciidagalo oo Boodhari ahaa iyo mid kala de, labada nin oo keliya ta tusaale ahaan ma soo qaadan karno. Haddii uu jacaylku wuxuu yahay runta laga hadlayo, Soomaalida loo soo daadegana, waa Habar Awal iyo Sacad Muse. Marka xataa abwaanada jacaylka sida runtaa marka jacaylka ina dareensiiya, xitaa markay gabayadooda iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan kuwayna dareensiiya, waa abwaanada beeshaa ka soo jeeda.
Waa tahay, aad baad mahadsanta. Su'aal yaroo kala raba inuu ku weydiiyo: maalintii kugu farxadda badnayd ee adduunka ku soo martaa maalintee bay ahayd?
Horta maalintii igu naxdinta badnayd iyo maalintii igu farxadda badnayd labadaba waxaa u dhexeeyey sikino. Maalintii adduunyada igu naxdinta badnayd waxayd maalinta aniga walaalkay aanu shil galnay. Isla maalintii igu farxadda badnaydna waxayd isla markaasoo 2 daqiiqadood ka soo wareegano, aniguna aan caafimaad qabo, isaguna waa caafimaad qabo, aanu waxbana soo gaarin. Shilkaanu galna ahaa mid aad u khatara. Maalintaasaa igu farxa. Haa, farxaddayda kalena waan sugayaay, waa markaa kursiga ku fadhiista Muuse Biixi markuu iga kaco.
Waad mahadsantahay. Waa tahay, ugu horey waa ku soo dhaweynaya barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga walaalo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Daad Axmed Daad.
Daad Axmed Daad.
Haa.
Daad Axmed Daad oo magacaaga caadiga ah.
Waa magacayga dee.
Maxaa lagugu bixiyey?
Dee waxaa laygu bixiyey aabbahayna Daad baa la oran jiray, anna Daad baa la yidhi.
Adna Daad baa lagu dhahdaa.
Haa.
Ku heshiiseen markaa?
Dee haa.
Waa tahay, su'aal baan rabaa galabta maanta inaan ku weydiiyo. Ugu horreyn aad u fiicantay baan rajaynaya, soo maaha?
Kolley haa, wax xun ma jiraan.
Ma jiraan, soo maaha? Maasha Allah, su'aashuna si fiican baad uga jawaabi. Jacaylka la sheegaa, jacayl baynu intaa maqalnaa, dhalinyartan weliba dambe intaa jacayl baynu ku maqalnaa. Tolo waa qolama jacaylka la sheegaa, waa se ayo?
Aniga ra'yigayga jacaylku waa garac, qolaba male. De hadduu qolo lahaan lahaa qoladaasa qaadan lahay, soo maa? Hadduu qolo lahaan lahaa qolo unbuu ku abtirsan lahaa, walow kaana aniga waxay noqotay qoladayda, kole qolo unbuu raaci lahaa. Laakiin jacaylku qolo male, waa garac. Sidaa darteed cid walba oo isku haysata way jiidjiidanaysa, annagaa dhalay, annagaa dhalay, lagu heshiin waa. Marka horta had sidaas intaasaan kaga jawaabaya ku kala soo
Tahay, su'aal kale raba inaan ku weydiiyo. Maalintii kugu farxadda badneed adduunka maalintee bay ahayd?
Aniga maalin walba horta anu waa faraxsanahay, maalin aan naxsanahay maba jirto. Laakiin farxaddaydu dee marna way iska kor bay u yar kacdaa, marna hoos bay u yar dhacdaa, laakiin waa iska faraxsanahay, mar walba waa iska faraxsanahay. Garan maayo maalin igu weyn oo aan isleeyahay maanta sheegi karo leeyahay maalintaas alla igu farax badan, garan maayo. Haa, garan maayo.
Waa tahay, aad baad mahadsantay walaalo.
Adaa mudan.
Ugu hore waa ku soo dhawaynayaa barnaamijka, barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV, walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaal Maxamed Axmed Maxamed. Aad iyo aad baad mahadsantay, waa dhawe.
Maxamed oo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Jacaylka la sheegaa waa ayo talo?
Jacaylku horta waa dee waa kii Nimcaan Hilaac inoo sheegay, waa teestiisa ay ku jirtay: jacayl waa dareen damacbi aadmiga qalbigooga dega oo aragtida ku daare. Waa taade.
Marka aragtida la socdaa baan odhan karnaa.
Waa haa, waa tabtaa inoo sheegay ma odhan karnaa. May, Ilaahayna kama baryaba. Dadka qaar ba Ilaahay ka baryay, weliba kama barya aanu Ilaahay.
Waa tahay, su'aal kale ku weydiinayaa. Maalintii kugu farxadda badneed ee adduunka ku soo martaa maalintee bay ahayd?
Waxay ahayd walaal maalinkii aabbahay oo 12 sano iga maqnaa oo aan arag, maalinkaan arkay ay ahayd. Alxamdulilah, iminkana weli joogaa maalinkaas.
Aad baad mahadsantay walaalo. Wara waa ku soo dhawaynayaa barnaamijka, waa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan oo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegaysaa jacaylka la sheego.
Jacaylku waa dareen dee ka bilaabma laba qof dhexdood ama qof ka horaya, kaasoo dee qofka ku bato kalgacayl ku abuura, waa qofkina ka maarmi kari waayadii. Intaas baan u qabaa.
Marka waa dareen un bay leedahay.
Waa dareen umanaysaa.
Aye, weli ma ku soo maray?
Aniga wuu soo maray, laakiin marka kuma jiradii uga baxay marka inuu soo maray ma doonayo.
Inuu ku soo maray ma doonayo. Maxaad kaga meedhatay?
Waxaan kaga meedhay de wixii aan jeclaaban helay ya iminkana de waa iska caadiyo.
Sababta la yidhahdo ma dhammaado bahalku.
Dee jacaylku qofka mar unbuu ku dhaco, mar labaad uu ku dhaco.
Waa tahay, waad mahadsanta. Su'aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalintii kugu farxadda badneed maalintee bay ahayd?
Waxay ku farxad badan tahay dhammaantay ku farxad badan tahay oo ida soo gelaysadii. De waa alxamdulilah wey.
Maalin kale ka farxad badneed kumay soo marin?
Way soo mareen maalmo kale, laakiin maantana waa faraxsanay dee. De waa sidaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantay walaal. Hore waa ku soo dhawaynayaa, galab wacan oo wanaagsan iyo kaftan wanaagsan. Barnaamijka barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV, walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdifataax Axmed Aftaar.
Afjaar?
Haa. Aftaar waxa lagu bixiyey Afmishaar.
Waa tahay. Bal galabta jawigaaga noga waran.
Wallaahi jawigaygu aad buu u fiican yahay. Galabtoo jidka wadnaa Kalsan TV ugu wareysayso, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waad faraxsantay soo maa? Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad baan kaaga mahad celinaa ugu horrayn sad barnaamijka nogala qayb qaadanayso. Jacaylka la sheegay intaa maqalnaa, tolo waa qolama?
Wallaahi jacaylku, aniga jacaylku waa minu marun weeye. Waxaan jacaylka la yidhahdaa qofka marun buu soo maraa, mar labaad ma soo mara. Jacayl mar baan wax jeclaado, jacaylkayga Yurub buu galay, waddankaba uu ka laalaabtay.
Yurub buu kaa galay?
Haa.
Haye.
Mar dambena maan jeclaanba.
Mar dambena maad jeclaan?
Haa.
Haye. Marka waa kaas odhan kartaa jacaylkaaga.
Haa.
Waa tahay, Ilaahay kuu soo dhaweeyay baan ku leeyahay jacaylkaa Yurub galay. Maalintii kugu farxadda badnayd adduunka maalintee bay heeda ku soo martaa?
Wallaahi maalinba maalin bay ka farxad badantay. Maanta Kalsan TV adigu aad i wareysaysid ayay igu farxad badantay. Haa, maadaama toonkayga igu wareysaysid, alxamdulilah.
Waa tahay, horta maasha Allah, dee afmiishaar bad marka hore tidhiyo. Aad baan kaaga mahad celinaa sida adiguna waqtigaaga qaaligaa noogu hurtay. Aad baad mahadsan.
Adigaa mudan.
Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya maama, ku soo dhawoow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV iyo Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Amina Sahraa.
Aamina Sahray, galab wacan wanaagsan baan ugu horreyn ku leeyahay.
Waayahay.
Waxaad ii sheegtaa, talow jacaylku waa kuma, waa se qolama?
Ma jacaylka? Jacaylku waa kii lagugu dhalay. Jacaylku waa kii lagugu dhalay. Haye.
Wakaas.
Haa.
Waa tahay, su'aal yaroo kale aan ku weydiinayaa. Maalintii kugu farxadda badneed, Aamina Sahraay, maalintee bay hadee adduunka ku soo martaa?
Arooskaygii.
Arooskaagii.
Haa.
Maalintaasi kugu farxad badneed. Haye.
Waaye de waa lay ciyaaraye oo dhalinyara heer hore joogtayoo waa lay tumhaye, markaa farxad weeye dee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo dadkoo dhan baa ku jecel dee.
Tahay, aad baad mahadsantahay maamo. Hore waa ku soo dhaweynaya xaaji, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay, kaftan wanaagsan baan ku leeyahay. Barnaamijka waa barnaamijkii kaftanka Kalsan TV.
Haye, magacayga waxaa la yidhahdaa Deeq Saalax Warsame.
Deeqow, galabta maanta barjawigaaga?
Yaa galabta? Haa.
Waa maasha Allah, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa tahay, talo jacaylka la sheegaa waa qolama?
Jacaylka la sheegaa waxa weeye waa dadka.
Jacaylka dadka noqday.
Haa.
Haye.
Waa aynka.
Soo dhaweynayaa, waa Kalsan TV iyo barnaamijkii kaftanka Kalsan TV. Walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Carafaad Yaasiin Faarax, waan ku dhowey walaal.
Carafaadoo, su'aal baan galabta ku weydiinayaa. Jacaylkan la sheegay in intaa maqanaa, talo waayo, waase qolama?
Jacaylku horta waa kalsooni wax la idhaahdo. Waa labada qof oo kalsooni iska qaba, dabadeed halkaasuu jacaylku ka abuurmaa, uu ka bilaabmaa.
Marka jacaylku waa kalsooni baa tahay nolan karnaa.
Haa.
Maanta kadib wax noo fasira ma u baahanayno.
Haa.
Waa tahay, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalintii kuugu farxadda badneed adduunka kusoo martaa maalintee bay?
Waxayd maalintii aan guursadee.
Maxaad la faraxday maalinteed guursatay?
Noloshaa igu cusbeed, nolol cusub bay ahayd. Haye. Marka waa nolol aan hore u arag bay ahayd, marka taasaan odhan karaa waa maalintii igu farxadda badneed.
Waa tahay, aad baad mahadsantay walaalo. Tahay, ugu hore waa ku soo dhaweynay walaalo, uu ku faraxsaneed barnaamijka igala qayb qaadato, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaalo, waayahay, aniga magacaygu waa Asiya Cabdiraxmaan.
Aasiya, barjawiga galabta maanta ka waran?
Wallaahi jawigu dee ciidna way soo dhowdayo de, waa maasha Allah.
Farxad soo maaha?
Hahay.
Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aasiyay, jacaylka la sheegaa waa qolama?
Jacaylku dee jacaylku waa dareen, qolaba ma laha.
Waa dareen.
Haa, cid kasta anuu iska galaa dee qofna waad arki kartaa oo jacayl uu kaa geli karaa, laakiin anu waxaan isleeyahay dee jacaylku qolo ma laha.
Ma weli ma ku galay?
Yaa.
Weli ma ku galay?
Jacayl may.
Weli ma ku galay. Waa tahay, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Maalintii kugu farxadda badneed adduunka maalintee bay ahayd?
Dee maalinta guursaday.
Maalinta guursatay. Maalintaas kugu farxad badnayd.
Haa. Oo maxaa ka farxad badana kale?
Waxba.
Dee waa kaa.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay walaalo. Waa tahay, ugu horey waa ku soo dhaweynay walaalo, ku soo dhawow barnaamijka kaftanka Kalsan TV iyo Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowo walaal, aadna waad u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Muune Cabdi Maxamed.
Muna.
Haa, Cabdi.
Maasha Allah, ku faraxsanay horta ugu horreyn isku magac nahay.
Anna waan ku faraxsanay maadaama meel dheer ka imid oo maxaan ku dhahay aan meel fog galabta ka soo rawaxay inaan halkan ku kulmanno, aad baan ugu faraxsanahay.
Kaga mahad celinaysa barnaamijka igala qayb qaadanayso. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaalo. Jacayl baan intaa maqalnaa, talo jacaylka la sheegaa waa qolama?
Wala jacaylku qolo ma laha, wax kastoo maxaan ku dhahay wax kasta uu galaa. Marka jacaylku meel ma laha baan odhan lahaa. Jacaylku waa waxaan ku waa qalbiga ayaan odhan lahaa.
Markaa cid ma laha.
Haa.
Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo kale. Maalintii kugu farxadda badneed adduunka ku soo martaa maalintee bay ahayd?
Maalintii igu farxad badnayd waxay ahayd, maxaan ku dhahay, inanaan walaalanay oo tahriibtay inaan maxaan ku dhahay nabad qabkeeda maqlo ayay ahayd. Oo laysoo sheegay la yidhi meel heblaayo joogta, anuu naxsan markii hore.
Waa tahay, aad baad mahadsantay walaalo. Waa tahay, ugu horey waa ku soo dhaweynay walaalo, ku soo dhawow barnaamijka kaftanka Kalsan TV iyo Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waa dhowahay, aadna waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdinaasir. Waxaa weeye waa ku faraxsanahay inaan la kulmo TV-ga Kalsan TV. Aadna waa mahadsan tahay.
Aad baan aniguna kugu mahad celinaa sidaad barnaamijka nogala qayb qaadanayso. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Jacayl baan intaan maqalnaa, tolo waa qolama, waase jacaylku waayo?
Jacaylku horta sidaa la sheegay waa waxa dadku intaa ay dhegta ka wada maqallo. Fikir ahaan haddaan fikriga ka dhiibto, jacaylka anigu waxaan u aqaanaa horta marka hore waa dareen ka yimaada qalbiga oo qofka bini'aadanka Ilaahay ku abuuro. Dareenkaas oo ku salaysan waxaa weeye kalsooni iyo is-aaminitaan.
Su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalintii kugu farxadda badneed ee adduunka ku soo martaa maalintee bay ahayd?
Waxay ahayd maalintan bilaabay jaamacadda.
Maalintaas kugu farxad badneed.
Haa, waayo waxaa weeye waa maalintii aan is idhi dee waxaad noloshaadaad macnaha hore baad u socotay.
Marka maalintii farxad maanta see.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Hore su socon ku leenahay walaalo, waan ku faraxsanahay in barnaamijka igala qayb qaadato.
Adaa mudan walaal.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay, jawi wanaagsan baan ku leeyahay, casriyo wanaagsan baan ku leeyahay. Ku bilaabaya magacaaga.
Anigana waxaa la idhahaa Axmed Salaan Cabdi Cumar.
Axmed Salaan Cabdi Cumar.
Guuleed.
Guuleed. Waa tahay, anigana ku abtiriyey. Su'aal baan rabaa inuu ku weydiiyo. Jacayl ba intaa dhalinyar hadday nahay maqalnaa, tolo waa qolama jacaylkaasi?
Anugu jacaylka qoladiisa inta ka taagay heedhe ayaan hees buu qaadayaaba.
Iyaad hees u qaadaysaa?
Haa.
Ayee noo.
Waxaa idhi, makud baa jacayl, makud baa ma wax kaara laho ku kuleeliyaa, ma ka soo baxbaa, ma ka shiidadoo kumayaal qodxood kugu taagtayba naa marka hore sida kuu soo galaa.
Soo dhaweynay walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed.
Cabdirasaaq oo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Intaa jacayl baynu maqalnaa, tolo waa qolama jacaylku?
Jacaylku qolama haystee, waa the connection between two people, waa xidhiidhka laba qof haystaanoo waxay ka bilowmataa dhunkashada koobaad ayay ka bilowmataa jacaylku. Oo insha Allah dee jacaylkuna waa xidhiidh labada qof haystaanoo markay sidaa is arko indhaha markay koobaad is qabtaan weeyaan.
Ayuu bilaabmaa.
Ha, ayuu bilaabmaa.
Marka waxaan leenahay jacayloo kaasaa tahay.
Kaas weeyaan.
Waa tahay, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Maalintii kugu farxadda badneed adduunka maalintee bay ahayd?
Maalinta dunidu igu farxad badneed waxay ahayd, runta haddaan kuu sheego, al garan maayo wallaahi bilaahi, maalinba ma haysto, maalin kasta waan iska faraxsanay anigu.
Ma garanaysid maalin gaara?
Weligay waan iska faraxsanaa. Ha.
Waa tahay, aad baad mahadsantay walaalo. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Saalix Cawl Ismaaciil.
Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Intaa jacayl baynu maqalnaa, tolo waa qolama jacaylkaasi?
Jacaylkuna waxaan u aqaanaa ka sida saxda ah, laakiin jacaylku laba jacayl weeyaan: mid cishqi la idhaahdo oo wax la caashaqo, iyo mid jacayl rasmiya oo diintana raalli ay ka tahay. Ka jacaylka rasmigana waxa uu dhashaa markaad qoys yeelato. Kaana aqoon baan u leeyahay, cishqigana aqoon baan u leeyahay. Midkeedu jecel inay weydiiso.
Dee jacaylkaa baan rabnaa.
Haa, Ilaahay baan ka maga horta cishqiguma dhicin. Jacaylna alxamdulilah, dee waa kolley qof kasta waa uu jecel yahay ehelkiisa, awlaadiisa. Jacaylku wuu fala ballaadhan yahay. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxa ugu jeclaa Caashaheed oo ragga dumarka marka loo eego, raggana Abubakar buu ugu jeclaa. Jacaylku waa wax Allah inagu dhex abuuray oonan la soo koobi karin taas. Laakiin ta haddaan u soo noqdo eeno u naqaano jacayl, jacayl waxa weeyaan waa wax xidhiidh laba qof dhex mara. Laakiin laba xidhiidhka qofka dhex maraya waxaa lagu magacaabaa cishqi. Waxbaad caashiqaysaa. Cishqigana waa ibtilaa min Allah. Hadduu Ilaahay gabadh kugu ibtilaayo, meelaha maraysa aad indhaha kaa raacdo ood ka jeclaato, dee waa ibtilaa min Allah bay ka mid tahay. Ilaahayna naguma ibtilaayo cishqigaas, nacuudu billah, Ilaah baa ka magan galay caashiq.
Waa tahay, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalintii adduunka kugu farxadda badneed maalintee bay ahayd?
Waa maalintuu Ilaahay abuuray, dee mana ogeyna laakiin.
Maalintaasi kugu farxadda.
Haa, kole adduunku maalinta adduunka kusoo biirtay ayaa igu farxad badan. Maalinta igu xigtana wax weeye maalintan ogaaday inuu Ilaahay islaamnimo ii doortay. Maalintaas aad igu farxad badnayd.
Waa tahay, aad baad mahadsantay.
Shukran, aad iyo aad.
Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynay walaalo, waa barnaamijkii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali. Kolley aad iyo aad baad u mahadsantihiin, bal su'aalahaad waddaan iyo waxaan ka aaminsanay baan idiin sheegaya.
Waa tahay, tolo jacaylku waayo waa si qolama?
Haa, jacaylku horta wax qolo la idhaa ma jirto. Horta wax jacayl la idhaa maanta ma jiro, waayo wax jacayl la idhaa ma jiro, jidhkaas ku baahan baa magaalada ka socota. Koley 2019 baan maraynaa, daan wax jacayl la idhaa ma arko, laba yaroo 15 jiro isguursado berina kala tegin baan arkaya. Ee sidaan aaminsanaya wax jacayl la idhaa ma jiro, laakiin jidhkaas ku baahan.
Waa tahay, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Maalintii adduunka kugu farxadda badneed maalintee bay?
Waa kuwa dadkoo dhan sheegay, waa maalinku aniga Ilaahay abuuray, laakiin ismaana ogeyn.
Maalintaas kugu farxadda.
Maalintii labaadna waa maalinkii aan ogaaday inaan islaam ahay.
Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynay walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Asma Cabdilaahi Xasan.
Asma Cabdilaahi Xasan. Asmay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddaan garto.
Jacayl baynu intaa maqalnaa, tolo jacaylka la sheegaa waa qolama?
Dee walaal, waxa weeyaan waa Ciidagale.
Maxaad Ciidagale ula dooratay jacaylka?
Maxaa Ciidagale? Dee Cilmi Boodhari baa ka soo jeeda.
Haye, marka waa saas leedahay jacayl. Waa tahay, su'aal kale ku weydiinayaa. Maalintii kugu farxadda badneed maalintee bay ahayd adduunka?
Dee maalinka dhashay be.
Maalintaas kugu farxad.
Haa dee.
Intaan adduunkan joogtay maalin kale kugu farxad badneed ma jirtay?
Dee ayaaba way fara badan yihiin, laakiinse ma xasuusto. Haa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Hore waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka, waa barnaamijkii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Sagal.
Sahra.
Sagal.
Sagal. Waa tahay Sagale, ugu horreyn galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay, weliba jawi wanaagsan walaalo.
Galab la mid ah.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waa qolama talow jacaylkan aynu maqalnaa?
Jacaylku qolo ma laha.
Qolo ma laha.
Haa.
Haye.
Waa laba qof dareenkooga.
Ya?
Laba qof dareenkooga.
Waa laba qof dareenkooga. Haye. Marka dareen buu yunbu ku taxalluqaban odhan karnaa.
Haa.
Waa tahay, su'aal kale ku weydiinayaa. Maalintii kugu farxadda badneed adduunka maalintee bay ahayd?
Waxaad maalintii hooyadaan waayay iyadoo diyaarad saaran aan waayay.
Ya?
Maalinta anoo diyaaradda hooyaday saaran tahay gurigii laga waayay.
Gurigii laga waayay. Way kugu farxad badnayd. Marka maxay kugu farxad badnayd le waabad weydiidee?
Maan waayayna, markii dambe nala soo hadashay.
Markii dambe kula soo hadashay. Waa tahay, aad baad mahadsantahay walaalo. Waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka, barnaamijkii kaftanka Kalsan TV walaalo. Waan ku faraxsanayd barnaamijka qaybiga la noqoto, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Elias Xuseen Ibraahim.
Elias. Elias, su'aal baa ku weydiinaya galabta maanta ba horta jawigaaga.
Wallaahi waa dhexdhexaad jawigeyga.
Waa maasha Allah soo ma? Aad baa ugu kala degan yahay. Waa tahay, su'aal baa ku weydiinayaa. Jacaylka la sheegaa talo waa qolama?
Qolama? Waa Isxaaq baalkuniyo. Waa Isxaaq.
Waa Isxaaq.
Ya. Waa Isxaaq. Waa Isxaaq.
Maxaad ugu malaysaa markaa Isxaaq?
Sidiisu Isxaaq uu ku yidhi.
Sidiisu Isxaaq uu yahay. Waa tahay, su'aal kale ku weydiinayaa. Maalintii adduunka kugu farxadda badneed maalintee bay ahayd?
Wallaahi. Waxay ahayd maalintii, waxay ahayd wallaahi dhowr iska farxad badan markii hore.
Maalin gaara ma garanaysid? Waa tahay, aad baad mahadsantahay walaalo. Soo dhaweynaya walaalo barnaamijka, barnaamijkii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
John.
Tom.
John, John.
John. Maxaa lagugu bixiyey John?
Walay magaca caadi wey John ma.
Oo lagu bixiyey. Waa tahay, su'aal baa ku weydiinayaa. Intaa jacayl baynu maqalnaa. Talo jacaylka la sheegaa waa qolama?
Jacaylka la sheegaa. Dee markaan jacaylka la sheegay qoladiisa eegna horta. Dee Jarmal buu ka soo jeedaa mala jacaylka mala. Magaca marka magaca loo eego waa reer Jarmal malaa dee.
Waa reer Jarmal. Haye.
Saasaan isleeyahay kulli anu.
Saasaan isleedahay. Waa tahay, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Maalintii adduunyada kugu farxadda badneed maalintee bay ahayd?
Waxay ahayd shalay bay ahayd, waxa la yidhi iskuulkii baa bisha 15-keeda la gelayaa.
Waa tahay, ku soo dhaweynaya ugu horreyn walaalo barnaamijka, barnaamijka kaftanka Kalsan TV iyo weliba Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Ibraahim.
Ibraahim. Ibraahim oo galab wacan oo wanaagsan iyo weliba casriyo wanaagsan. Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Intaa jacayl baynu maqalnaa. Tolo jacaylku waa qolama?
Walaal, jacaylku waxa weeyaan koley lama odhan karo qol uu leeyahay, laakiin waxa la odhan karo waa kayga farxiya adna kaa farxiya. Yaa dhammaanteed naga wada farxiya. Waana kolley jacaylku waana naxdin iyo magaranaysa farxad labadaba uu leeyahay. Marka jacaylku lama odhan karo qol uu leeyahay, magaranaysa waa kayga farxiya adna kaa farxiya. Haa.
Kaasaasaan ku macanayn.
Haa, macnihiisu
Waa tahay, su'aal kale ku weydiinayaa. Maalintii kugu farxadda badneed adduunka maalintee bay heeda ku soo martay?
Walaal, qof walba maalin bay ugu farxad badan tahay. Haa, maalintan igu farxad badan maalinta adduunyada ku soo biiray. Haa.
Intaad adduunka korkeeda joogtay?
Inta adduunyada korkeega jooga waa inta maalinta anigu adduunyada ku soo biiray uun. Lama odhan karo farxad kalaan leeyahay. Farxaddaydu waa taa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa, waa Kalsan TV iyo barnaamijkiisii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Xasan Yaasin Jaamac.
Xasan. Xasan oo galabta maanta su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Intaa jacayl baynu maqalnaa hadday dhalinyar nahay. Talow jacaylow yaa tahay?
Jacaylku marka la idhaa jacayl, jacaylku horta waa waxa adduunka ugu xanuunka kulul leh.
Xanuunka kulul.
Haa.
Haye.
Marka kale xagga kale laga eego waa waxa adduunka ugu wacan. Waayo dee wixiinba jacayl bay ku dhalanay. Yaa. Ma meel kale haddaa laga eego jacaylku waa wax inaga weyn. Innaga marka la eego xaggeenna. Waayo habeen oo dhan baynu u geeraarnaa dee. Ya, intaa haysataana ya sidii weyneynta kalena ya telefoonahayna dilay dee adigu wax kale haddaynu dhinac kale ka eegno. Dee jacayl anigu waxaan ku macnayn karaa waa wax qalbiyadeena ka weyn. Ya, Allana inagu abuuray. Ya, waa la odhan karaa jacayl wuu jacayl, laakiin jacayl waa laga weyn. Jacayl kalgacal baa ka weyn. Ya, jacayl kalgacal baa ka weyn. Jacayl wuu weyn yahay, laakiin kalgacal baa kasii weyn. Ya.
Soo maray midna adiga?
Haa, midaa soo maray.
Keeba ku soo maray?
Ya, aniga kalgacal baa soo maray.
Kalgacal baa ku soo maray. Haye, sidaad noqotay?
Kolley horta markaad qofka ku sii socoto maaragtay.
Markaad qofka jecesha ku socoto, ma garanaysaa, waxaad dareemaysaa firfircooniyo yaa wax wanaagsan. Markaad ka soo socotidna geeridaadiiba ayaa bilaabmatay yaa.
Waa tahay, su-aal kale raba inaan ku weydiiyo. Maalinta adduunka kugu farxadda badneed maalintii baheeda ku soo martaa?
Horta xilli aan xasuusan garmaya, laakiin waxay igu farxan badnayd maanta waa inan casi wareysanaysa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay walaal.
Aad u qurux badaneed. Laba maalin kalena waa xasuusnaayo, waa maalintii aan dee Somaliland kusoo biiray. Reer Somaliland maan hayn anigu markii hore, laakiin maalinta Somaliland imaan aad u farxay, waayo dee afkaygii dalku hadlayaan ime.
Soo maaha? Aad baad mahadsantahay walaal. Hore waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV walaalo, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa magacaygu Xaamid Cali Xaamid.
Xaamid. Xaamid, ugu horreyn galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay walaalo. Waan ku faraxsan inaad barnaamijka igala qayb qaadato.
Annagoo ku faraxsan sidoo kale. Soo
Ugu horreyn saad waragtaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV ee alaaba su'aala lagu weydiiyo bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed?
Barnaamijku waa barnaamij aad u fiican, waana ku xidhanay, waana dhegeystaa walaal.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Intaa jacayl baan maqalnaa. Talo jacaylow yaa tahay, waase qolama?
Jacaylo, jacaylku horta waxaynu ku dhalanay, laakiinse waxaa garan kara qof uu ku dhacay uun. Yaa qoladiis haddaan sheego, qolaha berigoonsa beriga degta horta kowdhe. Hadda soomaadkan anna meehi qof uu ku dhacay yaa. Marka inta halkaa taagan waa laga helaya qof uu ku dhaco ka warrami karaa. Marka anuu taa ka warrami kari maayo.
Waa tahay, su-aal kale ku weydiinayaa. Maalintii adduunka kuugu farxadda badneed maalintee bay ahayd?
Maanta adduunka igu fudan maanta ay ahaydoo adaan kula taaganahay, adoo kalena kuma arag dunida.
Waa tahay, daawadayaasheeda aan jecelnahayo, isku soo noqod wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Dabcan waad arkaysan wixii halkaa ka dhacay, dee laydinka sheekeyn maan odhanaa, indhihiina ayaa idin macallin ahaa. Su-aalihii toddobaadkan oo aad iyo aad u cajiib ahaa, bal falanqayntooda dubbayn iskaga soo noqon, isla mar ahaantaan dubbaan bal aynu ka wada eegi. Waxaynu gudageli doonaa qaybaheeni labaad ee barnaamijka, waa aalaaba qaybaha sheekooyinka, maahmaahda iyo sidoo kale alxidhaalada, halxidhaalaha aynu kusoo qaadano. Dabcan waa qayba iyaduna aad iyo aad u muhiima, isla mar ahaantana daawadayaasha kaga xidhan barta bulshada amaba baraha bulshada aanu ku leenahay ay kaga soo qayb qaataan. Dabcan sheekooyin aad iyo aad u tiro badan ayaa maanta gacantayda ku jira, balse daawadayaal waxaan idinka raalin gelinayaa intii waqtigu inoo saamixi waayo. Waxaan idin ballan qaadaya toddobaadka toddobaadyadan xiga insha Allah inaan halkan idinka soo tabiyo, isla marhaana qof kasta aan halkan magaciisa ka xuso. Waqtiga oo dheeryanaya awgeed, bal sheekooyinka intaynu ka gaadhsiino ayaan soo qaban doonaa. Dabcan sheekooyinkan maanta idin hayo sheeko sheeko kama dhacdo, oo waa sheekooyinkan goorahanba inta sheekooyinka kala xulayay aan dabcan aan aad ula dhacsana, isla marhaantan aan ku qusliyey. Intaynaan sheekooyinka u kudagelin, aynu maahmaahdii toddobaadkan aan idin horkeeno. Mahmaahda toddobaadkan waxay odhanaysaa: dumar abaal ha u gelin, dumar abaal ha u gelin amahase ha u diidin. Dumar abaal ha u gelin amahase ha u diidin. Intaasaan kaga imanaa maahmaahda toddobaadkan oo dabcan aad iyo aad u xikmad badnayd. Waxaan gudageli doonaa qaybaheeni labaad ee sheekooyinka. Sheekadana koowaad waxayna la soo wadaageen idhaahdee Mukhtaar Yuusuf Jabhad. Wuxuu ku noolyahay Mukhtaar Yuusuf Jabhad magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan u salaamayaa wuli dhammaan bahda Kalsan TV iyo gaar ahaan buldaadihiya barnaamijka. Aad baan kaga qaadnay baan leenahay walaalo. Inta kalena anaa kaaga wakiila ee bahda Kalsan TV ku abtirsata. Wuxuu sheekadiisa ku bilaabay: nin tuug ah ayaa wuxuu qabay buu yidhi, wuxuu soo guursaday buu yidhi gabadh. Wuxuu kadib markuu gabadhii soo guursaday, nin wuxuu nin aad nin daabada tuugnimada ugu dhex jiray buu isla maanta nin aad ugu caanbaxay tuugnimada. Wuxuu markii uu gabadhii soo guursaday ayaa wuxuu gabadhii la aqalgalay, dee dhowr cisho wixii dee uu sitay amba gasiinkii dee markaa uu jeebka ugu jiray dhowrkii cisho la cunayay ayaa wuxuu maalintii dambe uu ka go'day. Wuxuu markii ay ka go'day ayaa wuxuu sameeyey subaxdii dambe salaadii ka lahay buuri, ila wax la cunayo wax la bishada toona ma yaalaane. Wuxuu markii uu salaadii ka lahay si buu yidhi meelaha dee wixii uu awalba usoo tuugaysan jiray, usoo xadxadi jiray, usoo xaday buu yidhi. Wuxuu yidhi magaaladiisuu galay. Wuxuu yidhi meeshii dee meelihii uu islahaa waxbaad ka soo qaadi kartaa oo dhan buu tugo. Wuxuu waxba wuu soo waayay maalintii. Wuxuu yidhi runtii wuxuu guriga kusoo noqday buu isagoo daal iyo gaajo u dhimanaya buu yidhi. Waa kana waxna muu cuninay sidii wax doona adigiyo dee xaaskaagu. Wuxuu markuu gurigii ninka kusoo noqday, ninka wuxuu daal iyo gaajo dee isku heliyaan, dee dabcan dee odhan karno waa nin aad iyo aad buu dee u talax gabay. Markaa ayaa waxa yidhi uu yimi gurigii. Markii uu gurigii arkay buu yidhi neef la qalay. Markuu uu neefkii arkay ayaa wuxuu gabadhii ku yidhi: "Heblaayo, muxuu yahay neefkani?" Wuxuu dee muu ku ogeyn xoolo dee ay qalatay waxay haysato toona muu ka ogeyn. Deetana gabadhii baa tidhi buu yidhi: "Xabiibi, Waxaan is idhi xaajigaagu yaanu kaa gaajoon. Kadib adhi waddada marayay ayaan neef kala hadhay, neefkii baanan inoo qadhay si aana dee iiga gaajoon dabcan. Wuxuu ihi ninkii oo dhoolla cadaynaya ayaa yidhi buu yidhi, wallaahi xabiibi, indho isku waarayin leenahay, maadaama dee dabcan mid walba dhinaciisa dee uu kasoo xangaruufanayo, isla mar ahaantana dee uu ka boobtegayo baynu odhan karnaa. Ayadina dee sheekadan ayba la fahantay, dee garabka la qabatay. Wallaahi xabiibi, indho isku waaray bayn leenahay. Sheekadaasi dabcan aadkii aadka u qosol badneed, isla mar ahaantana ka sheekeynaysay, macnaheedu ahaa nin tuugo soo guursaday gabadh, isla mar ahaantana ayaduna ay tuugnimadii kula biirtay. Intaas ayaan kaga imananaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mukhtaar oo nagula sugan magaalada tani Hargeysa. Markasta dabcan daawadayaal waxaan jecelnahay daawadayaasha sheekooyinka nala soo wadaaga, taliya tusaalahana soo siiya, isla mar ahaantana ku xidhan barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Sidoo kale barnaamijka Kaftanka Kalsan TV wuxuu ballan qaadayaa toddobaadba toddobaad ka dambeeya inuu su-aalba su-aasha ka qosol badan tahay, ka kaftan badan tahay, isla mar ahaantana isnaano qalbiga daawadayaashiina iyo sidoo kale dadka barnaamijka ku xidhanba way ku diirsanayaan qalbiyadoodu ayaan toddobaad walba idiin soo qaadanaa. Taasaan idiin ballan qaadayan dabcan daawadayaal. Markasta waxaan halkaygaga ugu jirnaa waa raaligelinta bulshada Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka iyo dunidaba kaga sugan yihiin. Sheekadeennan kale waxayna la soo wadaagay Cumar Yaxye. Cumar Yaxye ku magac dheer Farmaajo. Farmaajo wuxuu ku nool yahay isla magaaladaasi Muqdisho, oo dabcan waxaan odhan karaa de madaxweynihii dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loogu magac daray. Aad iyo aad baan u salaamanaa Cumar Yaxye oo ku magac dheer Farmaajo, isla mar ahaantana anistiisu tahay. Wuxuu nin cabtooy ah ayaa soo galay buri supermarket ambaba goobahan lagu ganacsado. Wuxuu markii supermarketkii soo galay ayaa yidhi buu yidhi, saaxiibow, ninkii dukaanka haystay amba supermarketka, waxaan doonayaa bal habkan aad u soo dhaweyso macmiisha, isla mar ahaantana aad u farxad geliso, inaad wax iiga tilmaanto. Wuxuu ninkiibaa intuu wuxuu kursi usoo qaaday halkan dhigay ku dhibay, waa yar fadhisa, anaa kuu macnaynaya. Wuxuu inan baa soo gashay, inan baa doonaysay buu yidhi malab. Deetana waxay ku tiri buu walaa malabigay. Wuxuu ku buu walaal malabay, macquul miyaa adigoo malaba inaad hal xabo malaba qaadato, dhowr xabo qaado? Dabcan waxaan odhan karnaa dee meheradiibu ku socodsiinayo afmiinshaarnimo ayuu ku dareemin odhan karnaa. Dabcan intaasna waa inta lays dheeraaday. Wuxuu yidhi inantii baa dhowr xabo dee bartii ka qaadantay. Inan kalaa soo gashay, inantii baa ku tiri buu yidhi, tufaax baan doonaya. Mise ku yidhi buu yidhi, inaabti tufaaxay ma adigoo tufaaxa oo caynadan u eego dee wuxuu intuu ammaan halkaa kala dhacay ayaad hal xabo tufaaxa qaadanaysaa, dhowr xabo gadaba kugu dhabaytin. Kadib inantiina halkiiba dhowr xabo ku gadatay. Wuxuu ninkiioo yaaban cabtooygahaa ayaa wuxuu yidhi idhi buu maxay ahayd tole ayuu ku yidhi buu ninkii supermarketku, waa markaagii, bal adiguna dee dadki waa kaasi kiibi aniga wax ku tusay. Wuxuu yidhi gabadh baa soo gash, gabadhii baa ku tidhi buu yidhi, walaalo caanayga iibi. Gabadhii buu yidhi, ma macquul ba adigoo dikoo lo' leh oo ka maalaya caanihii inaad aniga caanay weydiiso? Dabcan dee waa ka waxaan odhan karnaa meeshii waxaan odhan karnaa dabcan dee uu ku ciyaaro waa kaas ninkii ka kala kiciyey meheradii halkii looga rabay dee inuu soo dhaweeyo, usii macaaniyo, isla mar ahaantaana dee uu marxabeeyo suu qofku waxaan u iibsado. Intaasaan kaga imananaa sheekadaana. Aad baad mahadsantay walaalo Cumar. Markasta ku xidhnow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad usoo dhaweynayaa sheekooyinkan aadna la soo wadaagtaan. Sheekadeena kale dabcan maanta way tiro badan yihiin, waa anigii inta ku yidhi, balse inta ka gaadhsiiyo ayaan dabcan daawadayaal aan idiin akhriyi doonaa. Sheekadeena kale waxaan inaga wada wadaagay Maryan Yuusuf Cabdi. Maryan Yuusuf Cabdi waxay ku nooshahay magaalada Garoowe. Waxay tiri sheekadeeda waxay ku bilowday, waxay tiri nin bay tiri nacasabay tiri, ambaba dee raggan waxay tiri dee aan idhaahno dee doqon ah bay tiri, ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mida bay tiri ayuu gabadh doo jeclaaday buu tiri, ayuu usoo galo fadhiistay amaba dee soo doontay bay tiri. Markuu gabadhii soo doontay uu reerkeedu soo weydiistay, ayuu odaygii inanta dhalay ku yidhi bay tiri, ayuu inantii odayga dhalay ku yidhi bay tiri, inantaydu waa $20,000 ayaan kuugu meherinaya. Waxay tiri ninkii intuu yaabay uu dhakadiis qabtay ayaa waxay tiri sheebkiisa uu kala soo baxay buug iyo qalin. Markaasuu ku yidhi buu yidhi, markaa gabadhu dabcan waxay ahayd gabadh aad iyo aad u buuran bay ahayd gabadhu. Masuu ku yidhi buu yidhi, adeero, calaa kiilo maxaad iigu dhufatay? Waagaa dabcan dee inantii xisaabiyey, qaliyo buugu soo qaatay, yidhi calaa kiilo maxaad iigu dhufantay, sidii hilibkii suuqa yaalay ee dee la iibinayay. Dabcan.
Waxaan odhan karaa sheeka iyaduna aad iyo aad u qosol badan, isla mar ahaantana aad u xikmad badan. Intaasna kaga iman doonaa sheekadaasi waxay gun iyo gunaad u ahayd dabcan qaybtii sheekooyinka barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Su-aashii toddobaadkii hore aan idin weydiiyey oo ahayd asxaabigii geeridiisa uu carshiga Alleh ruxmay, asxaabigii geeridiisa uu carshiga Alle ruxmay. Dabcan waxaa kasoo jawaabay inaan Luqmaan baa la yidhaahdaa, Luqmaan Alxakiim baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay baan kulahay Luqmaan. Luqmaan wuxuu waxa weeyaan Sacad binu Mucaad Al Ansaariyi. Aad baad umahadsantahay baan leenahay sida su-aashaas jawaabteeda iyo saxa usoo dhiibtay. Sidoo kale maxay noqon doontaa talow su-aasha toddobaadkan aan halkan ka weydiin doono? Intiinaan su-aasha toddobaadkan u gudagelin oo dabcan barnaamijka aynu kusoo xidhno, su-aalihii toddobaadkan waad arkayseen su-aalo aad iyo aad u cajiib ahaa inay ahaayeen. Haddaan idin ku celiyo, su-aasha koowaad waxay ahayd jacaylku waa qolama amaba wa-ayo jacayl. Intaa waynu maqalnaa jacayl, intaa dhalinyarta dambe weliba waynu ku maqalnaa ayagoo intaa jacayl la hadalhaya, balse waa kuma jacayl amaba waa qolama jacayl? Dabcan wadiga arkay asxaabta halkaasi barnaamijka ka qayb gashay, qaybo dhinac bay u qaaday, qaar qabiil ku tilmaamay bay arkaynay, qaar maxay ahayd tolay cid gaara ku ataagarayeen arkaynay. Balse dabcan daawadayaal, jawaabtan idinkaan laydinka wada sugayaa, jacayl muxuu yahay? Sidoo kale su-aashii labaad ee iyaduna ahayd maalintii noloshaada kugu farxadda badnayd maalintii ayay ahayd? Dabcan qofba dhinac buu qaaday. Ragga qaar baan arkaynay lahaa maalintii arooskayga ahayd. Sidoo kale maamo weyn baan arkayno lahayd maalintii lay guursaday bay ahayd. Bulshada inta ugu badan waxay ahayd maalintii lay guursaday amaba aan guursaday ayay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay daawadayaasha halkaasi jawaabaha kala duwan ku bixiyey. Intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV. Waa anigoo ah Muuna Bacarja Nuur, Muuna Xikmo. Ayaanan ka tegin su-aashii toddobaadkan baraha bulshada aan idin kusoo gudbin jirnay, su-aashaasi oo ahayd kumuu ahaa ninkii dakray nebiga dagaalkii Uxud? Kumuu ahaa ninkii dakray nebiga dagaalkii Uxud? Dabcan daawadayaal, su-aashaasi waxay gun iyo gunaanad u ahayd barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV. Waa aniga oo ah Muuna Bacarjano Muuna Xikmo. Sidoo kale waa kamaradii Cabdiraxmaan, farsamada iyo habeynta quruxda badan le waxaa gacmihiisa ula tagay Maxamed Buraale. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa agaasimaha TV-ga Cabdishakuur Haybe oo markasta qayb lixaad la ka qaatay barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Dhammaan sidoo kale waxaan mahadnaqayaa barbaarta Kalsan TV oo ayaguna dabcan qayb lixaad la ka qaata. Aad iyo aad baad mahadsantii baan leeyahay meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba kaga sugantihiin. Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan kaga teganaa isma dhaafno. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.